Runtii barnaamijkan asaga ah waa barnaamij aan muddo dheer sugaynay, kuna dhiirigelinaynay ardadayada iyo macallimiintayadu inay hawshaan qabtaan. Ilaahay fadligiisay ku ahaatay in Ilaahay maaragtay noo fududeeyo maanta inaan stagekan soo istaagno, soona bandhigno cilmi baaris soo socotay muddo dheer oo si fiican loo soo taxliiliyey oo lala soo wadaagay dad fara badan oo comments fara badan laga soo bixiyey, proofreading tiro badan lagu soo sameeyey, resultigiina uu noqday mid la bandhigi karo oo maantay dadka loo bandhigi karo si ay ummadda uga faa'iidaysato. Arrintaa ayada ah dadkii ku dhaqaaqay, macallimiintii, ardaydii soo bandhigtay, dhammaantood waan uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinaya. Aniga gaar ahaan arrintan way taabanaysay, maxaa yeelay mar kasta waxaa qalbigayga ku weynay goormay Jaamacadda Soomaaliya heerkan gaaraysa maanta. Laakiin waxaan ogaaday oon ku faraxsanahay in ka badan inta kale intay ku faraxsan yihiin in maanta stagekan aan joogno, aanan haddii Ilaahay ku runeeyaa kuna maaragtay faanayno inaan stagekan soo gaarno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kuwii dhinacyada naga taageeray oo taageeradooda nala garab taagnaa oo mar kasta jecel Jaamacadda Soomaaliya inay meel fiican istaagto, magacna ay bulshada ku yeelato. Waxaa ka mid ah kuwaas, waxaa ka mid ah oo si gaara aan u xusayaa hormuudka Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Cabdirasaaq, oo mar kasta Jaamacadda Soomaaliya aada u malaysid inuu qayb ka yahay oo marna aysan ka go-aynin muxuu ahaa baalkiisa. Waxaan jeclaan lahaa injineerka mar labaad loo sacbiyo. Insha Allahu hawshaani waa hawl ay isla qabteen waaxda engineerinka iyo research and developmentiga. Research and developmentiga sida uu u sheegay muxuu ahaa ninka madaxda u ah, vice chancellor, deputy vice chancellorku, sida uu u sheegay, waxaan ku garab istaagi doonaa inuu maro dhammaan marxaladaha uu soo bandhigay, proposalada uu soo bandhigay waan ku garab istaagaynaa. Waxaana rabnaa inaan xaqiijino Jaamacadda Soomaaliya inay tahay meel xarun lagu sameeyo researchka Soomaaliya, xarun lagu sameeyo. Engineer Jimcaale, ha, sorry, sorry, magacaan qaldamiya, waa jacayl aan u qabo, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waa jacayl aan u qabo weeye. Marka magacii baan ka booday, waa hafay, raalli ahaada. Marka annagu haddaan nahay Jaamacaddii Soomaaliya, haddaan nahay aasaasayaashii, haddaan nahay maamulayaashii jaamacadda ah, dhammaanteen waxaan u wada guntanaynaa insha Allahu stagekan inaan gaarno. Waxaan rabnaa oo maaragtay tani waa tusaale waana bilow. Waxaan leenahay haddii xataa ay ku jiraan madmadow, xataa hadday ku jiraan muxuu aha gaabis, waa horumar aan gaarnay, Ilaahayna na gaarsiiyey, waana sixi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa, warka sii badin maaye, waxaan rabaa qaybaha naga dhiman, sida uu u sheegay deputy vice chancellorku, siduu u sheegay, qaybaha naga dhiman inaan ku dhaqaaqno, aanan haddii Ilaahay kuu rooyahay soo bandhigno ilaa aan ka qayb qaadano. Waxaan muxuu ahaa aada ugu faraxsanahay xataa dadkii noo yimid maanta inay noo highlight gareeyeen meelihii aan xusi lahayn, highlights inayna siiyeen wasiiradii, guddoomiyihii degmada, haddii Ilaahay kuu rooyahay dadkii oo dhan, wasaaraddii waxbarashada inayna highlight gareeyeen in loo baahan yahay programkan asaga ah inuu wax weyn ka qabto baahida maanta dalka ka jirta oo nooc walba isugu jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda proposal la soo jeediyo maskaxdayda aan ku jirin oo aan aada u qabsaday, waxaa ka mid ah war baahida dowladda qabta, dowladda baahida qabta, war inta u tagtaan baahidaanaad qabtaane xalkaana waa idin haynaa dhah. Waxaan u malaynayaa researchku inuu noqon doono, sidaan Ilaahay ka rajaynayo, meelaha pillariska Jaamacadda Soomaaliya ay magac dheer iyo muxuu ahaa muuqaal fiican ku yeelan doonto baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan codsanayaa.
Waxaan codsanayaa in aan ka wada qayb galno dhammaanteen, haddaan nahay dean, haddaan nahay arday, haddaan nahay HODs, haddaan nahay haddii Ilaahay ku executive, haddaan board nahay. Annagu board haddaan nahay, semberi hawsha gacanta adinkaa kula jira, adinkaana heerkaan soo gaarsiiyey. Waa idinkuu mahad celinaynaa, annaguna waa idin taageeraynaa. Annagu awalba waa idin taageeri jirnay moogiye, dadka hawsha qabanaya oo hawshaan iska leh xaqiiqdii waa adinka, ma aha annaga, maaha, waa adinka. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan board nahay inaan muxuu ahaa boardka idinka jafno, inaan idin garab istaagno, inaan hore u socdo idin idhaahno, inaan idin dhiirigelinno iyo inaan corridor aad ku socotaan aan idiin samayno, platform aad ku shaqaysaan aan idiin samayno, insha Allahu. Intaasaan anugu warkayaan sii badinin. Guul baan idiin rajaynayaa, waana ku faraxsanahay anigoo wakiil guddiga sare ee jaamacadda wakiilka ah. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka aad gaarteen. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna kuwii wax tari lahaa